Masjidu Iimaan oo ah masjid qabyo ah, dhismihiisuna oo ka socda xaafadda Hillaac ee degmada Xarfo, khaasatan aagga suuqyada waaweyn, ayna u dhow yihiin madarasooyin lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo dugsi hoose dhexe, ayaa culimadiinka iyo waxgaradka degmada Xarfo ay soo bandhigeen dhammaan dadka muslimiinta ah ee jecel ka qayb qaadashada dhismaha beedka Allah. Masjidku waxa uu marayaa gabagabo, waxaana u dhiman dadkii, daaqadihii, albaabadii, cagdhigii iyo adeegyadii kale ee masaajidu lahaayeen. Sheekh Maxamed Cali Ciise iyo Macalin Uweys Cabdulqaadir oo ka mid ah culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidkan ayaa sheegay in aysan wax dhaqaale ah u hayn, hase ahaatee ay dhammaystirkiisa la kaashanayaan muxsiniinta walaalahood ah sadaqadan jaariyada ah, iyadoo lagala soo xiriiri karo lambarada shaashada ka muuqda.
Halkan waxaan isugu nimid maantay masaajidkan weyn oo la yidhaahdo Masjidul Iimaan. Masaajidkan waxa weeye waa masaajid soo socday muddo oo laga dhisay halkan macnaha degmada Xarfo gudaheeda, una dhow mataqaanaa madrasada weyn oo mataqaanaa Madrasatul Iimaan la yidhaahdo. Sidaa u jeedaba masaajidkan waa masjid weyn oo ballaaran oo baaxad weyn oo insha Allahu tacaala aan rajayn doono in mataqaanaa lagu aad mataqaanaa lagu intifaaco ama wax lagu mataqaanaa akhristo. Waxa weeye masaajidkan marka haddaan mataqaanaa warbixin ka dhiibo, masaajidkan waxa weeye waa 18 xagga mataqaanaa balliciisu, dhinaca kalena 16 buu yahaa. Hadda sidaa arkaysaanba waxaa mataqaanaa uu marayaa dhagaxiisii baa hadda xirmay. Waxaa hadda u jeedaan oo dhismihiisu marayo waa dhismihii u dambeeyey oo xagga dhagaxa ah, kool darii baa hadda la shubayaa maantay insha Allahu tacaala. Wixii ku xigaana oo mataqaanaa dhismaha ku xigaana waa dadkii iyo waxa weeye daaqada iyo albaaba iyo sibrin iyo cagdhig iyo hawl dhan baa u harsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dee hawshaas u harsan wax hadda annaga mataqaanaa noogu diyaarsan ma jiraan. Wixii hadda aan haynay ama wixii habbana soo gaara waxaan isku taxallujinaa inaan masaajidka aan gelinno oo mataqaanaa ay ka muuqdaan. Marka dadka muxsiniinta ah oo mataqaanaa islaamka ah meel kastoo ay joogaanba waxaan u soo jeedinaynaa oo xusuusinaynaa waxa weeye inay beedka Ilaahay oo dhismaya oo socda inay ka qayb qaataan. Weliba asagoo hadda maraya meel aad mataqaanaa himad fiican u leh oo gebagaba ah oo la odhan karo masaajidka hadda waa sii dhammaan rabaa. Marka waxa weeye dadka islaamka ah oo muxsiniinta ah oo la baxa wax oo khayrka jecel, waxaan ku tahaniyeynaa oo ku boorinaynaa masaajidkan weyn oo ku yaalla weliba magaalada mataqaanaa bartamaheedii iyo meeshii istaraatiijiga ahayd oo waxa weeye suuqii magaalada u dhow, in mataqaanaa waxa weeye laga qayb qaato oo wax lagu darsado. Meel wax lagu darsado waxaa ugu khayr badan beedka Ilaahay, maxaa yeelay masaajidka wax lagu darsadaa waa sadaqa jaariya ah.
Masaajidkan hadda shaqadu ka socoto, Masjidul Iimaan, magaalada Xarfo bartankeeda ku yaalla. Si aa u jeedaan, masaajidkan wuxuu marayaa heer gebagaba ah, dhagaxiisii wuu soo idlaaday. Waxa marakan ka dhiman waa dadkii iyo cagdhiggii iyo salaaxii derbiyada iyo albaabadii, intaasaa u dhiman. Intii hore uga soo qayb qaadatay oo muxsiniinta ahaydna Ilaahay miisaankooda xasanaadka uga buuxiyo. Inta harsanna waxaanu leenahay dadka muslimiinta ah oo masaajidkan maanta u jeeda meesha u marayo inay ka qayb qaataan. Qofkii Ilaahay wax siiyey oo maal uu siiyey inuu ku shukriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dartiis masaajidkan nagula dhammaystiro baanu ka codsanaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa casiiska wuxuu ku leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga gaari aad maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Aayaddan markay soo degtay markaasba asxaab baa ka jawaabtay oo beerahoodii beerihii ugu qaalisanaa baxshay. Ilaa iyo wakhtigaana sidii dadka mu'miniinta ay ugu camalfalayaanoo qof kasta waxa weeye waxa uu jecel yahay oo wanaagsan yahay uu bixinaya. Marka ikhwat alacizaa, Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo isku boorinayna kalaamkiisii iyo qowlkiisii uu nagu boorinayay inaanu waxaan kasbannay waxa ugu fiican inaanu bixinno, oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow oo mu'miniintaaye, bixiya waxaa kasbateen waxyaabaha ugu wanaagga badan. Waxaannu dadka muslimiinta oo na daawanaya oo masaajidkan arka heerka u marayo.
Waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan masaajidkan, in masaajidkan dhammaystirkiisa waxa weeye ay nagu gacan siiyaan. Masaajidkan madraso weyn oo qur'aan oo waxa weeye kalaamka Ilaahay lagu barto, cilmiga lagu barto buu waxa weeye buu ku ag yaallaa. Insha Allahu tacaala isna markuu dhammaa inay duruus ku bilaabatay baanu rajaynaynaa iyo cibaadaadkii kale loogu talagalay. Marka waxaan dadka mu'miniinta ka codsanaynaa in ay masaajidkan ka qayb dhammaystirkiisa nagala qayb qaataan.
Mawliid Maxamed, Star TV, degmada Xarfo.